Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Idil ahaantiinba daawadayaasheeda qiimaha iyo qadarinta mudan, meel walba oo daafaha caalamka ka joogtaan, daawadayaal, Ramadaan kariim. Waxaa la soo gaaray wakhtigan adaan oo kale awood idiin soo marin jirna war wixii deegaanka iyo dalka naga soo gaadhay oo si toosa idinka imanaya stuudiga xarunta deegaanka Soomaalida ee magaalada Jijiga ee telefishinka caalamiga iyo STV. Warkaygan waxaa idinla socodsiin doona anigoo ah Faal Cabdidubad. Qodobada wararkan deegaanka iyo dalka idinka hayno ugu doorka roonna waxaa ka mid a: waxaa ka qalin jabiyey kuliyadda Jijiga Polytechnic ee magaalada Jigjiga 109 dhalinyaro ah oo muddo bil ah la barayey xirfadaha kala duwan ee farsamada gacanta. Wararkan idinka hayno dalka: xeerlalyaha guud ee cadaaladda Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya, Mudane Berhanu Tsegay, oo qabtay shir jaraa-id ayaa sheegay in ooda laga qaaday oo la sii daayay 576 maxaabiisa oo loo haystay dembiye kala duwan. Qodobadan iyo xubinteenna ciyaaraha ee warka ayay idinku daawan doontaan xilli tabinteennan wareed. Mar kale daawadayaasheeda qiimaha iyo qadarinta mudan oo isarag maqal wanaagsan oo wacan, Ramadaan kariim meel walba oo daafaha caalamka ka joogtaan, kuna soo dhowaada war wixii deegaanka iyo dalka naga soo gaadhay oo faahfaahsan. Waxaa ka qalin jabiyey kuliyadda Jijiga Polytechnic ee magaalada Jijiga 109 dhalinyaro ah oo muddo bilah la barayey xirfadaha kala duwan ee farsamada gacanta. Wariyaheena Lumaan Cadde ayaa faahfaahinta warkaasi noo eegaya.
Xirfadaha iyo farsamada gacanta oo la bartaa islamarkaana bulshada lagu baraarujiyo waxay kaalin laxadla ay ka qaadanaysaa tirtiridda saboolnimada oo ah cadowga koowaad ah ee deegaanka. Waxayna xukuumadda dalka iyo tan deegaankuba ay sanadihii u dambeeyey ee qaadatay sidii bulshada loogu baraarujin lahaa loona bari lahaa farsamooyinka iyo xirfadaha gacanta si ay bulshadu ay u noqdaan kuwo iska reeba diifta saboolnimada. Haddaba waxaa kuliyadda farsamada gacanta iyo xirfadaha ee Jigjiga ka qalinjabiyey 109 arday ah oo muddo bil ahbaa baranayay farsamooyinka iyo xirfadaha kala duwan ee markaasi ay kuliyaddu ay bixiso. Waxaana fulinta barnaamijkani iska kaashaday xafiiska dhalinyarada iyo ciyaaraha ee dowladdeegaanka Soomaalida iyo Itoobiya iyo hay-adda Oxfam iyo Havoyoco oo markaasi bahwadaag la ah xafiiska dhalinyarada iyo ciyaaraha ee dowladdeegaanka Soomaalida iyo Itoobiya, ayadoona ay tababarkan ah ee ardadani ay siisay kuliyadda farsamada gacanta iyo xirfadaha ee magaaladani Jigjiga. Waxaana xafladii qalinjabinta ee ardadani ay ku qalinjabinayeen kasoo qayb galay mas-uuliyiinta xafiiska dhalinyarada iyo ciyaaraha ee dowladdeegaanka Soomaalida iyo Itoobiya, xubno ka socda hay-adda Oxfam iyo Havoyoco, ardaydii qalin jabinaysay, eelka iyo qaraabada ardadaasi iyo weliba marti sharaf kale. Waxaana ugu horreynba xafladaasi ka hadlay wasiir ku-xigeenka xafiiska dhalinyarada iyo ciyaaraha ee dowladdeegaanka Soomaalida iyo Itoobiya, Mudane Cabdishakuur Cusmaan.
Dhalinyaradan oo iskugu jirta 109 xubnood oo la baray weldingiga, furnitureka, food preparationka, finishinga, bakeryga, beauty salonka la baray. Xirfadaha aad barateen aad baad eed sida fiican u baranayseen. Waxaa la rabaa inaad ka midha dhalisaan, maadaama inta aad baranayseen inaad sidii naynii baray aad uga faa'iidaysataan oo aqoonta nayni barayay intaa nayni barayay sidii nayni baray markaad noqotaan shaqa abuurka naynigu sameeyey inaad ka faa'iidaysataan.
Dhankiisana waxaa asna halkaasi ka hadlay kusimaha maareeyaha kuliyadda farsamada gacanta iyo xirfadaha ee magaalada Jigjiga, Mudane Axmed Cabdulaahi, oo tilmaamay inay farsamada gacanta oo la bartaa ay tahay waxa keli ah ee lagaga qalinjabin karo saboolnimada.
Ardaydan ayaa waxa ay baranayeen muddo hal bila. Muddada halka bila markii ay dhammaysteen, waxa sidii yacnaha uu dhigayo sharciga ama istiraatiijiyadda TVET-ka la mariyey imtixaankii COC-ga oo ay noqdeen mid dhammaantood ku baasay ama competent ah. Dad mid waxay ka dhigan tahay markaa dadkan maanta halkan ku qalin jabinayaa waxa weeye dad lagu kalsoon yahay xirfadda ay barteen ayaan odhan karnaa. Mudanayaal iyo marweyn, sida ay dhigayso istiraatiijiyadda ama qorshaha koboca dhaqan dhaqaale ee qaybtiisa labaad GTP2 ee kuuliyadda iyo tan deegaanka ayaa waxa uu dhigayaa in la soo saaro cuduud xirfadlayaal kartidooda lagu kalsoon yahay oo ka qayb qaata jihooyinka horumarineed ee abuuridda iyo helidda shirkado yaryar oo tartami kara, islamarkaana dardargeliya horumarinta warshadaha si loo cidhib tiro saboolnimada.
Dhankoodana waxaanu waraysiyo kala duwan aanu la yeelanay, islamarkaana dareenkooda aanu wax ka weydiinay qaar ka mid ah ardaydii qalinjabinaysay, kuwaasoona tilmaamay inay halkani ay ka dhaxleen farsamooyin muhiim u ah noloshooda, islamarkaana ay filayaan inuu wax weyn ay ka bedeli doonto noloshoodii hore.
Bismillaah, magacaygu waa xawayaan Khadre Maxamed Daahir. Waxaan ka imiday magaalada Hartasheekha. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanay xirfadda aan bartay, khaasatan beauty salon. Waxaan bartay beauty salon, markii hore waxba maansan garanaynin, balse laakiin hadda aad iyo aad ayaan aqoontayda u sarreysaa, waxaanan ku guulaystay kaalinta koowaad.
109-kani arday ee markaasi ka qalin jabiyey kuliyadda Jigjiga Polytechnic ayaa waxaa laga soo kala xulay, islamarkaana ay ka kala yimaadeen afar degmo oo ka mid ah degmooyinka gobolada Faafan iyo City, iyo weliba laba ismaamul magaalo oo ka mid ah lixda maamul magaalo ee dowladdegaanka Soomaalida Itoobiya, waa Qabri Bayax iyo Wajaale. Waxayna farsamadani iyo xirfadahani ay baranayeen muddo bil ah, waxaana la filayaa inay xirfadahan iyo farsamada ay halkani ay ka dhaxleen ee wax weyn ay ka bedeli doonto noloshoodii hore, islamarkaana ay ku shaqaysan doonaan.
Xafiiska ganacsiga, gaadiidka iyo warshadaha ee dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya ayaa tababar ku saabsanaa sidii shacabka loo siin lahaa adeeg hufan iyo weliba ku dhaqanka shuruucda gaadiidka shaqaalaha dabagalka gaadiidka ee xafiiska iyo kuwa maamulka magaalada Jigjiga u qabtay xirfadlayaal kala duwan. Wariyaheena Cabdiid Maxamed ayaa faahfaahinta warkaasi noo eegaya.
Caasimadda dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya ee magaalada Jigjiga ayaa waxaa sanadba sanadka ka dambeeya isa soo taraya koritaanka iyo fididda xaafadaha magaalada, waxayna u baahan yihiin adeeg gaadiid oo wada gaadha. Sidaa awgeed ayaa wuxuu xafiiska ganacsiga, gaadiidka iyo warshaduhu uu dadaal xoogan ugu jiraa siday xaafadaha magaalada u heli lahaayeen adeeg gaadiid oo hufan, xaafad kasta oo magaalada ka tirsanna ay u heli lahayd adeeg gaadiid. Waxa uuna tababar u qabtay xafiiska ganacsiga, gaadiidka iyo warshaduhu shaqaalaha dabagalka gaadiidka ee xafiiska iyo kuwa maamulka magaalada Jigjiga. Tababarkan oo ku saabsanaa sidii shacabka loo siin lahaa adeeg tayeysan iyo sidii loo hirgelin lahaa waajka dib loo habeeyey ee ku qotoma nidaamka gaadiidka iyo ganaaxa darawaliinta, xubnahan in ay u dabageli lahaayeen darawaliinta ku xadgudba sharciga gaadiidka. Waxaana tababarkan furay oo ka hadlay garwadeenka geedi socodka dhisidda iskaashatooyinka iyo yaraynta shilalka, Mudane Maxamed Cabdiraxmaan, isagoona sheegay ujeeddada tababarkan iyo dadaalada uu xafiisku ugu jiro karaargelinta howlaha shaqo.
Sidaan wada ogsoonahay, baryahan waxaan dadaal xafiiska dadaala ugu jiraa sidii adeega loo casriyeyn lahaa, shacabkana loo siin lahaa adeeg hufan oo ay ku qancaan. In badan darawaliintu waxay isku dayaan in, ma garanaysaa, shacabka ka qaadaan taariif ka baxsan lacagtii lagu raacay ama xafiiska uu soo saaray. Marka ajendaha maanta waa labada arrimood waxaan ka hadlayno, in, ma garanaysaaye, shacabkii sidii ay adeeg saxa oo, ma garanaysaaye, ku salaysan nidaamkii xafiiska uu dejiyey in ay ku shaqeeyaan darwalintu, idinkuna aad ku dabagashaan.
Tababarkan oo socon doona muddo 2 maalmood ah ayaan ahayn kii ugu horreeyey ee loo qabto shaqaalaha dabagalka gaadiidka, waxaana laga filayaa inuu wax weyn kusoo kordhin doono marka loo soo gabagabeeyo dardargelinta howlaha shaqo ay hayaan shaqaalahani tababarka loo hayey.
Mas-uuliyiin isugu jirta heer gobol iyo heer degmo ayaa soo kormeeray goobta laga fuliyey dhismayaasha qorshaha baabaca ee degmada Birqod ee gobolka Jarar, kuwaasi oo meel gebagaba ah maraya. Bashiir Cabaas ayaa faafahinta warkaasi noo eegaya.
Mas-uuliyiin isugu jirtay heer gobol iyo heer degmo ayaa soo kormeeray saydka dhismayaasha babaca ee laga hirgeliyey qabalaha Baka ee degmada Burqod, islamar ahaantaasina waqti xaadirkan heer gabagaba ah maraya, waxayna ka mid tahay qorshayaasha xukuumadda dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ay qaadatay sanadan aan ku jirno, waa 2010-ka tirtaariikheedka dalka Itoobiya. Haddaba barnaamijka babaca ayaa ah mid xoogga lagu saaray biyobaad, cilmi iyo caafimaad, lagana hirgeliyey guud ahaanba degmooyinka uu dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ka kooban yahay. Haddaba dhismayaashan ayaa ah kuwa dhammaystiran macal fiidloodyadii loogu talagalay xoolaha qaybahooda kala duwan, iyadoo ayna ka kooban yihiin dhismayaashani 76 qoys, marayana heer gabagabaana. Waxaana ugu horreyntii halkaasi waraysi kula yeelanay kusmaha guddoomiyaha gobolka Jarar, ahna madaxafiseedka cadaaladda ee gobolka Jarar, Mudane Abshir Maxamed Khaliif.
Waxaanu kormeer indhaindhayna ku sameyneynay baabacada degmada Birqod, taas oo dhammaystirantay already, dhismihii iyo iibkii xoolaha iyo beertiiba ay dhammaystirantay, oo u baahan mataqaanaa inaan wareejino oonu bulshadii ku wareejino. Waana aragnaa dee halkan waa feeding lotkii loogu talagalay ariga, dhismihii guryuhuna iyada sidaas la eg, beertii oo mataqaanaa iyadana 80 hektar ah oo iyadana dhammaystiran oo macal beeran. Marka qorshaha aan u soconay maanta wuxuu ahaa indhaindhayn aan indhaindhaynaynay.
Sidoo kalena waxayna dhankooda ka hadlay kusmaha guddoomiyaha degmada Burqod ahna madaxa xafiiseedka iskaashatooyinka ee degmada Burqod, Maxamed Shaale Xasan.
Hadda feeding lotkana dhex joogno waa feeding lotkii loogu talagalay lo'da loogu talagalay oo dhammaystiran, kii hadda ka horreynay kii adhigu ahaa. Markaa saddexda meesiya loogu talagalayba 76da qoys iyo beerihii loogu talagalay oo hadda aan mari doonno qoysaska loogu talagalay in loo dalgaba, dhammaan intuba way dhammaystiran yihiin. Marka waxaan odhan karnaa hadda dibdejinta degmada Burqod ay ka fulinaysa qabalaha santarka Baka gebi ahaanba uu soo gabagaboobay, uu dhammaystirmay, islamarkaana qoysaskii oon kusoo xoreyno oon macnaha soo dejino oo haddadanba diyaar ah.
Soo wada duub oo qorshahan babaca ayaa mid lagu dhimayo saboolnimada oo ah cadowga koowaad ee bulshada, si dalkeenu uga mid ahaado waddamada uu dhaqaalahoodu dhexdhexaadka yahay, loona gaadho isku filaansho waara oo aan soo noqosho lahayn. Bashiir Cabaas, telefishinka caalamiga iyo STV, degmada Burqod ee gobolka Jarar.
Waa tahay warkaan idinka hayno dalka. Xeerlaalyaha guud ee cadaaladda Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya, Mudane Berhanu Zagaye, oo qabtay shir jaraa'id ayaa sheegay in ooda laga qaaday oo lasii daayey 576 maxaabiis ahaa oo loo haystay dembiye kala duwan. Ibraahim Cabdi Muuse ayaa faafahinta warkaasi noo eegaya.
Xeerlaaliyaha guud ee cadaaladda ee Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya, Mudane Berhane Sagaayo, oo qabtay shir jaraa'id ayaa sheegay in ooda laga qaaday oo lasii daayey 576 maxaabiis ahaa oo loo haystay dembiye kala duwan, waxaana ka mid ahaa maxaabiistaasi la sii daayey 18 haween ah iyo weliba ninka lagu magacaabay Andargachew Tsige oo ahaa shakhsi si weyn loo naawulayay sii deyntiisa. Haddaba dadkan maxaabiista ahee la sii daayey oo ay tiradoodu dhan tahay 576 qof ayaa loo haystay dembiye kala duwan oo ay ka mid ahaayeen argagixisnimo, musuq iyo faldembiyeedyo kale oo ka dhan ah sharciga dowladda. Waxayna dadkaasi iskugu jireen dhowr qaybood oo kale ah kuwo la xukumay oo xabsiga galay, kuwo kiiskooda uu socday iyo weliba kuwo kale. Arrintaasina waxa ay ka dambeysay ballanqaadyadii kala duwanaa uu ra'iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya, waa Doctor Abiy Axmede, uu ku dhawaaqay wakhtiyadii kala duwanaa uu bulshada la hadlay. Waxaana loo sii daayey maxaabiistaasi faraha badan si loo dhaqangeliya ballantii bulshada lala galay, islamarkaana loo kobciyo geedi socodka dimuqraadiyadeed ee ka hana qaaday guud ahaanba dalkeena Itoobiya. Haddaba arrintaasi wax laga weydiiyey xeerlaaliyaha guud ee Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya, Mudane Barhane Sagaaye, ayaa waxa uu sheegay in dadkan la sii daayey aynan ka dhigin inaan mar dambe la qaban doonin dadka ku kaca faldembiyeedyo ka dhanka ah sharciga dowladda, balse la rabo in hadda la cafiyo dadka waxyaabahaasi oo kale u xidhan, hadda kadibna lala xisaabtamo iyaga iyo dadka kale ee faldembiyeedyo noocaasi oo kalea ku kaca, sharcigana lala tiigsan doono cid kasta oo hadda kadib sharciga ku xadgudubta. Sidoo kale waxaa Mudane Barhane Sagaaye, waa xeerlaaliyaha guud ee dalka Itoobiya, la weydiiyey sida hadda kadib loo xakamayn doono dadka musuqa gala marba haddii la sii daynaya dadkii musuqa awgii u xidhnaa. Waxauna Mudane Barhane arrintaasi kaga jawaabay in hadda kadib musuquu yahay khadcas oo ayn cidna geli karin, sidaa darteedna aynan sii daynta maxaabiistani waxba u dhimaynin tallaabooyinka lagu tirtirayo howlaha musuqa.
Balimakana haynu eegno xubinteenii ciyaaraha iyo weriye Maxamed Deeq Amaan.
Andres Iniesta ayaa ka mid noqday ciyaaryahanada kooxda Vissel Kobe kadib markii uu ka soo baxay kooxda reer Spain ee Barcelona. Andres Iniesta ayaa lagu soo bandhigay taageerayaasha Vissel Kobe. Kubadsameeyaha reer Spain ayaa ka soo tegay garoonka Nou Camp isagoona ku soo biiray kooxda Vissel Kobe, islamarkaana loo soo bandhigay taageerayaasha kubadda cagta kooxdaasi, isagoona loo xidhay lambarka sideedaad ee maaliyadda kooxdaasi. Andres Iniesta oo muddo 16 sannadood ka soo ciyaaraya garoonka Nou Camp, islamarkaana kula soo guuleysto koob badan, halka xulkiisa qarankaana ula soo qaaday koobka adduunka iyo weliba labadii koob ee Euro 2008 iyo Euro 2012, islamarkaana lagu xasuusto koobkii World Cupka 2010-kii isagoona lagu qaaday lugtiisa, ayaa soo gabagabeeyey waayihiisa ciyaareed uu ku joogay garoonka Nou Camp. Andres Iniesta ayaa muddadii uu joogay garoonka Nou Camp wuxuu ku guuleystay koob badan, islamarkaana waxa uu yahay ciyaaryahan keliya ee reer Spain ka soo jeeda oo 34 koob qaaday dhammaan.
Jesus Navas trying to get into full flight. Spanish are outnumbered in the Netherlands half, but they still kept the ball with Iniesta. Now Torres. Iniesta's in the middle. Torres is trying to find him. It's broken for Fabregas. Now it's Iniesta. This is it. That's the goal. Spain have surely won the World Cup.
Dambeyntiina Mark Hughes oo kumeel gaar u ah kooxda Southampton ayaa u saxiixay qandaraas cusub 3 sana. Southampton ayaa xaqiijisay xaaladda horyaalka Premier League iyadoo 1-0 kaga badisay Swansea City kulan ka tirsanaa horyaalka Premier League. Tababaraha Southampton Mark Hughes ayaa saxiixay qandaraas cusub oo 3 sana kadib markii kooxda ka badbaadiyey inay heerka labaad u dhadhacaan xilli ciyaareedkan. Hughes ayaa saxiixay qandaraas cusub oo gaaban bishii Maaj, isagoo bedelay tababarihii hore ee kooxda, islamarkaana kooxda halis ugu jirtay inay u dhadhacaan heerka labaad ee Championshipka. Kooxda lagu naaneysa Saints ay ka fogaatay dhibcdii ugu dambeysay xilli ciyaareedkan, inkastoo guuldaro ka soo gaartay kulankii ugu dambeeyey horyaalka Premier League, islamarkaana kala kulantay kooxdaasi Manchester City. Kaaliyaasha Mark Hughes oo la hadlayay warbaahinta ayaa sheegay inay muhiimad tahay taageerada in la taageero tababar Mark Hughes, islamarkaana uu ka badbaadiyay kooxda. Mark iyo kooxdiisu waxay sameyn weyn ku yeesheen maalintii ugu horreysay ciyaartoyda iyo shaqaalaha taageerayaasha, waxayna awoodeen inay isku dabaridaan qof walba oo ku luglana uu saameyn ku yeesho kooxda si loo bandhigo natiijooyinkii loo baahnaa. Waxaa muhiimadu tahay in hoosta markuu hoggaanka u yahay qof walba inuu u wareego xilli ciyaareedka cusub, iyada oo loo cusboonaysiinayo diiradda iyo weliba tayada ciyaartoyda.
Daawadayaashada qiimaha iyo qadarinta mudan, intaas waxay noogu dhan war wixii deegaanka iyo dalka naga soo gaadhay oo si toosa idinka imanayay isdonaga xarunta deegaanka Soomaalida magaalada Jigjiga. Warkayga waxaa idila socodsiinay anigoo ah Faarax Cabdidubadan iyo asxaabta la qayb qaatay tibinta warkan. Intaan dib ugu kulmi doono xilli tibinteena dambe ee wareed, annagoo isku duuban waxaan idinku dhaafaynaa Ramadaan kariim. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.